NASA waxay xaqiijisay 6000 oo meerayaal ah oo ka baxsan qorraxdaheena ayaa la helay. Da'da meerayaasha dibadda, exoplanets, waxay bilaabatay 1992 markii saynisyahanadu ay ogaadeen laba meerayaal oo ku wareegaya Pulsar. Sannadkii 1995 waxaa la helay meerihii ugu horreeyey ee ku wareega xidig caadi ah. Markii mashaariicda NASA ee Kepler iyo TESS ay bilaabmeen, tirada meerayaasha la xaqiijiyey si joogto ah ayay u korodhay. 2015, NASA waxay ku dhawaaqday in Kepler uu helay meerihii 1000 aad. 2016, hal sano gudaheed waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 1500 meerayaal. Maarso 2022, tirada guud waxay gaadhay 5000. 2025, NASA waxay ku dhawaaqday in la xaqiijiyey 6000 meerayaal. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa muhiim ka dhiga? Inkasta oo 6000 ay tiro badan tahay, haddana waa wax yar marka loo eego in Milky Way keliya laga yaabo inay ku jiraan boqolaal bilyan oo meerayaal ah. Si kastaba, bulshadeena bilowga u ah socdaalka cirka waa guul weyn oo lagu faano. Helitaanka meerayaal waa mid aad u adag sababtoo ah masaafad aad u dheer ayaa naga xigta. Iftiinka xooggan ee xiddigaha ayaa qariya meerayaasha. Qaar waa kuwo aad uga fog xiddigahooda, taasoo ka dhigaysa kuwo aan si fudud loo arki karin. Noocyada meerayaasha cusub. Meelaha dibadda laga helay waxay muujinayaan kala duwanaansho cajiib ah. Hot Jupiters, gaasas waaweyn oo ku wareega xidigtooda maalmo gudahood. Meerayaal leh wareeg gaaban, qaarkood waxay ku wareegaan saacado keliya. Meerayaal wejiyo kala duwan leh, hal dhinac aad u kulul, kan kalena qabow, sababtoo ah way ku xidhan yihiin xidigtooda. Qaar waxaa laga yaabaa inay dhaan bir, iron rain, qaar kalena waxay u jilicsan yihiin sida styrofoam. Qaar waxaa daboolay badballaadhan, halka kuwo kale ay ku hareeraysan yihiin gaasyo sun ah. Hababka lagu ogaado. Saynisyahanadu waxay isticmaalaan farsamooyin kala duwan. Habka transit, cabbira iftiinka xiddiga marka meeruhu ka gudbo hortiisa, keena qiyaastii 4500 meerayaal. Radial velocity, cabbira gariirka yaryar ee xiddiga, qiyaastii 1140 meerayaal. Astrometry iyo microlensing, ogaada dhaqdhaqaaqyo yaryar iyo qallooc iftiin. Sawir toos ah keliya wuxuu suurtogeliyaa in si toos ah loo eego jawiga meeraha, balse waxaa lagu guulaystay in ka yar 100 meerayaal oo keliya. Mustaqbalka. TESS 2025 wuxuu hayaa 7655 musharax meerayaal ah, in ka badan 600 ayaa la xaqiijiyey. Nanay Gra ee Roman Telescope la filayo 2027 wuxuu ogaan doonaa kumanaan kale. Plato ESA 2026 wuxuu diiradda saari doonaa meerayaasha dhagaxa ah ee ku wareega xiddigaha u eg qorraxda. Habitable Worlds Observatory soo jeedin wuxuu raadin doonaa meerayaasha la degan karo. China Earth 202028, mashruucii ugu horreeyey ee Shiinaha ee raadinta meerayaasha, wuxuu diiradda saari doonaa kuwa dhulka u eeg. Su'aasha weyn. Waxa ugu muhiimsan ee la isweydiinayo waa: ma keliyahaynahay caalamka? Sida uu yiri Dawn Gelino, madaxa barnaamijka NASA ee Exoplanet Exploration. Meeraha noocyo kala duwan ah oo aan helno waxayna barayaan xaaladaha uu meeraha ku samaysmi karo iyo halka aan ka raadin karno meerayaal u eeg dhulka. In kasta oo la helay kumanaan meerayaal, waxa ugu xiisaha badan waa in la ogaado kuwa laga yaabo in nolol ku jirto. JUICE ayaa durba bilaabay inuu baaro calaamadaha nololeed, inkastoo natiijooyin cad oo kama dambays ah aan weli la helin. Gunaanad. Helitaanka 6000 meerayaal oo la xaqiijiyey waa tallaabo cilmiyeysan oo taariikhi ah. Tiknoolajiyada cusub iyo iskaashiga caalamiga ah waxay sii kordhin doonaan tiradaas, iyadoo ujeedada ugu dambaysa tahay in la helo meerayaal la deggan karo iyo in la ogaado in nolol kale ay ka jirto caalamka.